Aayaadkaas iyo aayaad kaloo Qur'aanka kulligiis ka buuxa mowduucaas uu ka hadlaya. Ilaahay waa iskaayo baraya, iskaayo baridaasna waxaa ka ratimaya inaan isaga raacno caabudno. Haddayse ka ratibmin, Ilaahay ma adan baran subxaana wa tacaala. Haddii maanta la yidhahdo waryaha samaawaadka abuuray Allah aada leedahay, maxaa ka ratimay marka? Allah waa inay barasho dhaba ay ka ratibto, cibaado dhab ah, daacad dhab ah ay ka ratibanto.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada silsilad cusub ee barnaamijkeenii kulanka Jimcaha ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaqi ee ugu talagashay daawadayaasha. Silsiladda oo cinwaankeeda uu yahay "Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun". Xalqadan, silsiladan, waxaynu kaga hadlaynaa xaqiiqo weyne badan oo qoto dheer, taa oo ah abuuritaanka insaanka, ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka lahaa. Insaankan wuxuu ka yimid Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Alle ayaa go'aamiyey in insaankan uu abuuro. Abuuritaankii insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuurayna, Alle wuxuu ugu talagalay dariiq uu u sawiray inay insaanku ay qaadaan. Iraadada Ilaahay subxaana wa tacaalana waxay doortay khatul xayaat oo bini aadamkan Ilaahay ugu talagalay inay ku noolaadaan. Su-aasha marka isweydiinta leh ee mudan waxa weeye, ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka uu abuuray inay xaqiijiyaan, oo ah dariiqii Ilaahay ugu talagalay inay qaadaan, khadkii noloshooda ugu talagalayna inay ku noolaadaan, insaanka arrintaa iyada ma xaqiijiyo. Xalaqaadka silsiladan waxaan diiradda ku saaraynaa aayaadka Qur'aanka ee ka hadlaya abuuritaanka insaanka iyo asalkiisa meesha uu ka soo jeedo, iyo rixlada ama safarka uu insaankan dunida ku marayo, iyo masiirkiisa iyo marjiciisa dambe ee aakhiro halka uu tegayo. Aayaadkaas waxay qalbiga bini aadamka dareensiinayaan qasdiga iyo qaayada Ilaahay subxana wa tacaala insaankan uu u abuuray. Xalqada waxaa igala qayb qaadanaya Alsheekh Maxamed Cali Mire iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Marxaban bikuma. Xalqadan waxaynu ku bilaabaynaa awalan biidni illaahi tacaala inaan ka hadalno abuuritaanka kownka iyo kownka sida uu bini aadamka u tusayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa, iyo ina Ilaahay uu yahay midka abuuray ee maamulaya kownkan weyninka badan. Doctor Maxamed, tafadal, soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yani ustaad saa soo sheegtayba, Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa uu abuurtay meelaha uu iska barhayo si ay addoommo ugu noqdaan waxaa ka mida kownkan aan ku noolnahay. Ilaahay subxaanahu watacaala marka bini aadamka asagaa abuurtay, asagaa yaqaana si ula hadli lahaa, say wax u fahmi lahaayeen, say wax u garan karaan. Ilaahay marka subxaanahu watacaala wuxuu noo soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo Ilaahay kalaamkiisa ah. Addoommadan asagaa abuurtayoo Ilaahay subxaana watacaala hadalkiisaas wuu ugu talagalay si ay u fahmi karaan. Marka kownkan aan ku noolnahay runtii Qur'aanka aad buu uga sheekeeyey. Aayado fara badan baana Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa ka buuxa, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa tusaale aan ku iftiiminayno aayadahaas qaarkood Qur'aanka ka mid ah. Waxaa ka mid ah aayadahaas Ilaahay subxaana watacaala qowluhu tacaala: ina rabbakum allahu aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fi sittati ayaam ثuma istawaa cala alcarshi yuqshi alleyla annahaara yatlubuhu xafiifan والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noogu sheegayaa aayaddaas, horta rabbigiina idin abuurtay oo aad la rabo inaad addoommo u noqotaan waa Rabbiga cirkaan abuuray aad u jeedaan, dhulkana abuuray, habeenkiiyo maalinta isdaba maraya, qoraxdii, dayixii, xidigihii, waxaasoo dhan Ilaahay baa sakhiray subxaana watacaala, amarkiisayna ku yimaadeen. Allahaas marka asagaa marka wax abuura, amarkana asagaa iskale subxaana watacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahy subxaana watacaala: walaqad makkannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliilan maa tashkuruun. Ilaahay subxaana watacaala bani aadamka markuu dhulkan ugu talagalay, wuxuu ugu talagalay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo naxariistiisa, wuxuu u diyaarshay baahidooda oo dhan si ay adduunkan ugu noolaadaan, wax alla waxay u baahan yihiin, ma garatay, oo inagu aysan garan karin baa Ilaahay subxaana watacaala ugu diyaariyey. Wuxuu dhulkan markaan idin dejiyey, haddana waxaan idinku diyaarshay wixii aad ku noolaan lahayd. Qaliilan maa tashkuruun, in yar baad Ilaahay ku shukrineysaan subxana watacaala. Waxaa kaloo Ilaahay aayad kale ku yidhi subxaana watacaala: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha.
Wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Dhulka kan haddaan Ilaahay nooga dhigin mid laylisan oo aan ku gadgadoomi karno oo wax ka dhisan karno, wax ka beeran karno, ku safri karno, haddaan Ilaahay ka dhigin subxaanahu watacaala laguma noolaadin. Laakiin Ilaahay baa wuxuu nooga dhigay mid laylisan, hawadeedaa ku neefsanaysaa, roobkii baa Ilaahay subxaana kusoo dejinayaa, beer baa kaaga baxaysa, waxbaa ku abuursanaysa. Ilaahay subxaana watacaala waxaasoo dhan haddaysan xaggiisa ka imaan, wax bini aadam keeni karo ama ku fakari kara maaha. Waxaasoo nicmo ah marka Allaha noo galay oo noogu talagalay oo noo sameeyey, wuxuu bani aadamka ka mudan yahay subxaana watacaala inay isaga caabudaan, inay isaga u hoggaansamaan, inay isaga ka dambeeyaan Ilaahay subxaana watacaala. Kownka kan marka fasiixa waxyaalaha kaloo Qur'aanku sheegay wax ka mid a: walaqad khalaqnaa fawqakum sabca daraa'iqa wamaa kunaa can alkhalqi ghaafiliin. Billahi subxana wataala samadatan iyo cirkaa noo kareeya wax badan baa Ilaahay subxaana watacaala noogu sheegaya. Samadatan na soo xigta keliya, Ilaahay subxaana watacaala walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiixa wey, waxaan ku qurxinay iftiinno oo xidiga ah. Bani aadamku marka intuu ka yaqaano iyo intuu ka garanayo, maalin walba waxbuu ogaanaya, maalin walba shay buu leeyahay, waxaasaa la soo ogaaday, xidig hebel baa saasa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala kawaakibtaas iyo nujuumta iyo xidigahaas cirka ku qurxon oo annaga quruxda keliya unbaa ujeednaa maahanin, Ilaahay subxaana watacaala waxaa weye makhluuqaadkiisaas cajabta badan wey. Waxaas oo dhan marka Ilaahay uu Qur-aanku noogu sheegayo, maxaa biyo dhaceedu muxuu yahay iyo biyo shubkeedu? Waxaa weeye Ilaahay addoommo u noqdo wey. Ilaahaas kownka saa idinku sakhiray ku shukriya, nicmooyinkaas uu idin galay, waxaas uu idin sameeyey karo oo aydan soo koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha bu Ilahi subxana watacaala. Haddaad damcdaan nicmooyinkaan idin galay inaad koobtaan oo tirisaan, ma gaari kartaan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wax kale naga ramo, addoonnimada dantaadaa ku jirta, noloshaadaa ku hagaagaysa adduun iyo aakhiro. Waxaa weeye Ilaahay qofkii addoon u noqda kaa unbaa noloshiisu hagaagaysa oo toosnaanaysa oo Rabbigaas iskaa baray. Ma garatay? Ilahay wuxuu leeyahy subxana watacaala: kayfa takfuruuna billah? War see Ilaahayga saas idiin sameeyey oo waxaa idin galay see Allaha ugu kufraysaa subxana watacaala? Ma caqlibaa? Ma garashaa? Wax suurtagal ah maha. Marka waxaan leenahay daawadayaashayada, Ilaahaygaa subxaana watacaala nicmooyinkaa noo galay wax kale nagama rabee, shukrintuna waa adiga dantaada wey. War dantaada had sheegin bani Aadamow baa Ilaahayna leeyahay subxaana watacaala.
Jazaaka Allahu khayran. Aayaadka hadda a akhrisay marka la fiiriyo, waxaa wax laga xumaado ah in insaanka Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkaas hadda akhrinaysay inuu insaanka ay eegayaan, in aysan aayaadku arkaynin, maxay ahayd, ama inay aayaadku arkayaan oo keliya helitaan cilmi la helay iyo ku tartamid cilmi lagu tartamayo keliya inay aayaadka yihiin ayaa insaanku sidaasuu aayaadka hadda akhrinaysay insaanka ay u arkayaan. Laakiin intaa waxaa dheer yaabka bini aadamka maanta ku dhacay, kagana dhacay xagga cilmigii ay gaareen iyo qalabkii u sahlay inay cilmigaas gaaraan. Qalabka marka cilmigan ay ku gaareen, marka horeba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u dejiyey in Ilaahay ay ku gartaan, laakiin aayaadkii Ilaahay subxaana watacaala may arkayaan. Aayaadkii qofka ku hanuunin lahaa ama qalbiga insaanka ku hanuunin lahaa Ilaahay subxaana watacaala dadku ma arkayaan. Aayaadkii muujini lahaa qudrada iyo cadamada iyo jalaalka Ilaahayna bini aadanka ma arki hayaan aayaadkaas Alle subxana watacaala. Doctor Cabdalla, tafadal.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Mowduucan mowduuc aad iyo aad u weyn oo khatara weeye ficlan, wuxuuna mudan yahay in dadku ay mar walba ku baraarugsanaadaan. Ustaadka sida uu ku bilowday aayadda Qur'aanka ah ayaa cunwaan looga dhigay mashruuca dhan oo ah afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Arrintaas waa su'aal bani aadamka oo dhan ku wajahan, waxayna mudan tahay qof walbaba su-aashaas inuu jawaabteeda helo oo fii nafsi alwaqti jawaabteeda ou ku camal falo. Haddii kale waxaa weeye maaragtay macno weyn ay suubinaysa ma laha. Runtii arrintaanu macno weyn ay suubinayso soo jeedintaasu ma laha. Ujeeddaa laga leeyahay. Ilaahay bani aadamka subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray, asagii abuurayna ujeedda uu abuuray sidii la sheegay.
Waxaa marka ujeeddadaas kamida in Ilaahay la baro, wax alla wixii ka soo harayna la baro inay makhluuq ducafa ay yihiin oo ayagu ka mid yihiin, Allahna ou yahay Allaha khaaliqa ah oo maaliga ah oo mutasarifka koonkan oo dhan iskale oo ayagu ka mid yihiin. Waxauna maaragtay aayaad fara badan oo Qur-aanka ka mida, sida ustaadku sheegay, aayaat ulkowniya la yidhaahdo, bani aadamka loo fasaxay oo lagu wajahay oo la yidhi Ilaahay barta min khilaali hadihi alaayaadka barta. Marka Qur-aanka dee aad buu uga hadlaa aayaat ulkowniya oo Ilaahay uu isku barayo bani aadamka. Waxaa ka mida aayad muxuu ahaa Suuratu Yunus ku jirta, aayadda shanaad, oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: huwa aladii jacala ashamsa diyaa'a waalqamara nuura waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniina walxisaab maa khalaqa allahu dalika ila bilxaq yufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Oo macnaheedu yahay Allah subxaanahu wa tacaala oo cibaado iyo daaca iyo hoggaansan kaa mutaystay waa midkii qoraxdan kaaga dhigay iftiin aada maalin muxuu ahaa iftiinsato oo maalin kuu noqoto ood adduunkaas ku kala aragto. Jacala ashamsa diyaa'a waalqamara nuuran, dayixiina kuu keenay hameyn oo nuur iyo iftiin aad wax ku kala aragto. Yaa kaaga dhigay? Waa aragnaa maalintii, yaa aragnaa maalin ma imaanaysa ilaa qorax timaado. Hameenkiina waxaa weye wax ma arkaysid ilaa dayax la arko. Labadaba yaa keenay? Maahan inaad iskaga noolaatee, yaa keenay? Allah baa keenay subxana wa taala. Allahaas muxuu kaa mudan yahay? Allaha keenay oo wax kaloo keeni kara aysan jirin. Waxaa weeye inaad caabuddo asaga, ood adeecdo, ood asaga raacdo, oo asaga ka dambayso. Waxaana la yidhi maa khalaqa allaahu dalika ilaa bilxaq. Waxay la mid tahay cabad Ilaahay uma abuurin subxaana wa tacaala. Waxaa loo abuuray xikmad, waxaa loo abuuray muxuu ahaa maaragtay inaad ka faa'iidaysato ood Ilaahay ka barato ood Ilaahay raacdo subxaana wa tacaala. Aayad kalayto Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaari wamaa khalaqa allahu fi asamaawaati waalard la aayaatin liqowmin yattaquun. Hameenka iyo maalinta waa aragnaa, caawa hameenaan ku jiraa, waxaan sugaynaa berito haddii Ilaahayna gaarsiiyo maalin inay timaado. Yaa arrintaas isku bedelay? Maadaa isku bedelaya? Maadaa ka shaqaynaya? Maya, Allah baa ka shaqaynaya subxana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wax uu hameenka iyo maalinta dhexdooda ku abuuray oo koonkan waxa ku nool oo makhluuqaadka ah oo mid walba uu hab ugu talagalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaa ku sugan, aayad ayaa ku sugan. Tii hore maxaa la yidhi? Aayad baa ku sugan liqowmin yaclamuunay ugu sugantay. Tana maxaa la yidhi? Liqowmin yattaquunay ugu sugantay. Hor Ilaahay aan ka baqno. Maantan waxaan u jeedaa bani aadamka inuu kafla kaga sugan yahay xaqaa'iqadaas iyada ah, oo maantay yacni bani aadamkii ou caabuday oo raacay oo talada ka qaatay addoommo isaga lamida, ou talada ka qaatay hawadiisa, ou talada ka qaatay shaydaan, ou talada ka qaatay oo meelo kale la aaday ayaan u jeednaa. Marka waxaan leenahay, waar bani aadamow, maantay qofkii nool fursad buu haystaaye, Allahaas barta oo u barta in uu yahay Allaha keliya oo koonkan iska leh oo mulkiga iska leh oo wax walba kuu sameeyey oo wax jira oo dhan ahaysiiyey oo muxuu ahaa maaragtay adigana kugu tasarufaya. Allahaas ayaa jira. Wixii kale oo dhan oo ka soo haray waa addoommo. Adiga kolleyba addoonaa tahay, meel baa raacaysaa. Waxaa kuu roon Allihii ku abuuray oo sidaa kuu galay oo sidaa kuu sameeyey inaad raacdo ka dambayso. Aayad kale, Suuratu Fusilat, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isaga oo aad yacni u inkiraya: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmeyn watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin. Wareedhe, ainakum latakfuruuna, ma ku kufrinaysaan baa la yiri. Istifaamkan waxaa la yidhaha inkaar baa la yidhaha, waa la inkiraya, wax macquul ahoo caqliga gelaya ma aha.
Wax fayow oo caqli Ilaahay siiyey waxay ku kacaan ma ah. Allihii ku abuuray oo koonkan oo dhan abuuray oo buurahaas muxuu ahaa dhulkaas ku goglay oo buurahaas ku qotomiyey si uuna kuula dhaqdhaqaaqin, oo waxaas oo barwaaqaha kuu ratibay, arsaaqdaadii kuu habaayey, waxa maantay aad ku naaloonayso oo dhan ku siiyey, miyaad ku kufriyeysaa ood ku muxuu ahaa dhinac ka maraysaa? Wax macquula ma wax caqliga gelaya maaha. Waana midda maantay bani aadamka ku sugan yahay kulligood inay dhabarka u jeejiyeen Allah subxaanahu watacaala oo ay raaceen aaliha oo muxuu ahaa shirki iyo balaayo iyo muxuu ahaa dawaaqiid oo dhan ayay talada ka qaateen, tii Ilaahayna waa dhinac mareen. Marka arrintan waxaa weeye aayaadkan ka hadlayaan Ilaahay bay ku barayaan sax, laakiin fii nafsi alwaqti waxay kugu irshaadinayaan barashada Ilaahay waa inay ka ratibanto daaca Ilaahay, hoggaansan Ilaahay, Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis inaad talada u dhiibato, wax alla wixii ka soo harana bannaanka aad iska mariso. Haddii kale Ilaahay ma acaabudin. Aayaadkaas iyo aayaad kaloo Qur'aanka kulligiis ka buuxa mowduucaasuu ka hadlayaa. Ilaahay waa iskaaya baraya, iskaaya baridaasna waxaa ka ratimaya inaan isaga raacno caabudno. Haddayse ka ratimin Ilaahay ma adan baran subxaana wa tacaala. Haddii maanta la yidhahdo waryaa samaawaadka abuuray Allah aada leedahay, maxaa ka ratimay marka? Allah waa inay barasho dhaba ay ka ratibto, cibaado dhab ah, daacad dhab ah ay ka ratibanto, taasaa la rabaa. Haddii ayna ka ratimin ma adan baran Ilaahay. Intaasaan dadka u sheegaynaa, naftayadan u sheegaynaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay khitaamkii xalqadeen. Aayaadka kownka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu dhigay samaawaadkan iyo arladan waxay tilmaamayaan qudrada iyo cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan xuduudda lahayn. Markaan milacsanno aayaadkaas, waxaan arkaynaa in kownkan sidaan looga soo sheekeynayay in uusan ku abuurmin si kedis ah iyo si ku talagal la'aan ama si cashwaa'i ah oo aan nidaamsanayn, bal abuuritaanka kownka waxa weeye waa natiijo ka dhalatay taqdiirka iyo iraadada Alle khaaliq ah, xakiim ah, caliim ah. Qur'aanka kariimka wuxuu dadka ugu yeerayaa inay ku fikiraan oo ku tadaburaan aayaadkan kownka oo u taagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa wanaagsan iyo qudrada Ilaahay ee weyninka badan. Goor kasta oo qofku uu milicsada aayaadka kownka, wuxuu arkayaa in tanaasuqa iyo ibdaaca khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay abuuray oo makhluuqaad ah, say macnaha tanaasuqa iyo tawaafuqa ka dhexeeya, in sancada noocaas aysan ka imaani karin meel aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ahayn. Alle marka waa saanica, xakiim ah, qaadir ah, ee sidaa nusuusta loo soo akhrinayay wax kasta u abuuray. Sidaa daraaddeed Allahaas marka wuxuu mudan yahay, sida la sheegay, cibaado iyo taaca ayuu mudan yahay. Walidaalika marka markaan ku fikirno ee aan fiirino aayaadka kownka, waxaa loo arkaaba in ay yihiin min ahami subuli dacwa, macnaha dariiqa dacwada loo marayo ee la rabo in Ilaahay addoommadiisa lagu baro waa aayaadka laga sheekeynayo oo kownka ee nusuustaas faraha badan ee caawa dhan la akhrinayo ku yimid. Waa dariiqa insaanka lagu bari karayo Alle subxana wa tacaala, waana dariiqa keliya ee insaanka uu Alle ku rumayni karayo, Ilaahay subxaana wa tacaalana ugu qiri karayo rabbinimo ay ka muuqato dhammaan dhinacyada nolosha oo dhan. Intii aan ku kulmi doonno xalqatan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.